Ayaa booqasho ku tegi doona wadanka Bakistan, sida warbaahinta rasmiga ah ee wadanka Iiraan ay ku waramayso. Arrintaana waxay daba socotaa wadahadalada Switzerland ooga socda Maraykanka iyo Iiraan, oo Bakistan ay ka mid tahay dhexdhexaadiyaasha. Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa aada u soo dhoweeyey sida dhexdhexaadinta ay uga qeyb qaadatay wadanka Bakistan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda Shabaaz Shariif oo ka mid ahaa dadkii wadaxaajood ka qeyb galay. Waxaadna moodaa booqashada ujeedada laga leeyahay inay tahay inuu umahad celiyo, sida Xabiibullaahi Cabaasi oo ah agaasimaha xiriirka madaxweynaha xafiiska madaxweynaha uu warbaahinta rasmiga ah u sheegay, oo ay ka mid tahay wakaalada wararka IRNA. In ka badan 400 oo ah maraakiibta waaweyn ee kuwa shidaalka qaada ah ayaa bariga marinka Hormuus sugaya in marinka Hormuus dib loo furo, kadib markii wadaxaajood Maraykanka iyo Iiraan uu ku dhex maray wadanka Switzerland, sida wargeyska Financial Times uu qorayo. Macluumaadka la soo xiganayo ayaa lagu sheegayaa 441 maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ah ayaa ku sugan xeebaha Sohaar iyo Fujeyra, oo ah labada dekedooda ugu waaweyn ee bariga ka xiga marinka Hormuus. Telefishinka Iiraan ayaa isna ku waramay in markibkii labaad ee xamuulka siday inuu soo gaaray dekeda Rajai ee koonfurta magaalada Bandar Cabaas, kadib markii cunaqabatayntii lagu hayay badda wadanka Iiraan la qaaday. Telefishinka Iiraan ayaa intaasi ku daray in toddobaadkii lasoo dhaafay maraakiib badan oo kuwa shidaalka qaada ah inay 25 milyan oo baramiil oo saliid ah ay marsiiyeen badda Cumaan. Xogayaha ganacsiga ee wadanka Maraykanka ayaa soo saaray shati xukuumadda Iiraan loogu ogolaanayo shidaalka iyo waxyaabaha la xiriira in dibadda loo dhoofin karo Agost 21-keeda, sida ku xusan heshiiska isfahamka ah oo ay saxiixdeen toddobaadkii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay inay soo saarto warqad loogu ogolaanayo saliidda Iiraan in dibadda loo dhoofiyo iyo waxyaabaha kale ee saliidda la xiriira, oo ay ka mid yihiin in mucaamilo lala yeesho bangiyada, shirkadaha caymiska ah iyo maraakiibta wax kala daabula. Warqadan shatiga ayaa u ogolaanaysa wadanka Iiraan in ay dhoofiso wax allaaliyo wixii shidaal la xiriira. Waxaana muuqata baa leeyahay inaynan ku jirin wadamada loo iib geenayo shidaalka wadanka Iiraan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuba. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 13 qof ayaa dhintay, qaar kalena way dhaawacmeen kadib markii qarax weyn uu ka dhacay xarunta gaaska laga soo saaro ee Ras Laffan ee wadanka Qatar, iyadoo shaqaalaha howlgalkooda caadiga ah ay joojiyeen kadib markii weerar ay Iiraan ku qaaday bishii Maaj goobtaasi shidaalka laga soo saaro gaaska ah. Xukuumadda wadanka Qatar ayaa sheegaysa farsamo shil xagga farsamada ah ayaa ka dhacay xaruntaasi. Qatar oo ka mid ah wadamada martigeliya saldhigyada militariga ee Maraykanka ayaa ka mid ahaa wadamadii ay Iiraan gantaalada iyo droniska la eegatay markii uu socday dagaalka Israa'iil ee Maraykanka ka dhana wadanka Iiraan, waxaana halkaasi ku xanimay in ka badan 20% shidaalkii gaaskii dareeraha ahaa ee gacanka ay soo saari jireen ee la marsin jiray badda Hormuus, oo hadda dib u bilaabanaya in laga gudbiyo. Andy Burnham oo ah hogaamiyaha la sheegay inuu tartan u gelayo in uu bedelo ra-iisul wasaaraha Britain ee iscasilay Keir Starmer, kadib markii uu ku dhawaaqay in uu iscasilayo ra-iisul wasaaruhu. Tanna waxa ay dhabaha u xaaraysaa baa leeyahay in tartan xoog leh uu ka dhici doono oo mustaqbalka xisbiga shaqaalaha wax looga bedelayo.
Iyo dhammaan nidaamka siyaasadda ee dalka Britain. Duqa magaalada ee Manchester ayaa baarlamaanka ku soo noqonaya kadib markii doorashadii uu ku tartamay ee lagu qabtay deegaanka Makerfield ay keentay dood aada u weyn, kadib markii uu sheegay in uu kula tartami doono jagada sare ee madaxda u tartamaya hogaanka xisbiga. Iyadoo ra-iisul wasaaraha hadda uu xilka ka degayo ayaa dareenkii oo dhan waxa uu ku jeestay magaalada Birmingham, oo laleeyahay dad badan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa aaminsan in musharaxaasi uu laga yaabo inuu wax ka qaban karo taageerada aadka hoos ugu soo dhacaysa xisbiga Shaqaalaha, islamarkaana wax ka qaban karo cadaadiska siyaasadeed ee saaran xisbiga Shaqaalaha.
Maxamed, waan u imaan doonaa wararka Iiraan iyo Maraykanka la xiriira, laakiin aynu ku bilowno warkan ka soo yeeraya sirdoonka Israa'iil oo laleeyahay waxaa dhici karaa weerar la mida kii 7dii Oktoobar oo Xuutigu ay ka qayb noqdaan oo lagu soo qaado magaalo xeebeed ku taalla Israa'iil. Maxaynu ka ognahay warkan?
Madaxa Shin Bet David Zini oo ka hadlayay shir albaabada u xiran yihiin ayaa ka hadlay in weerar wadareed lagu soo qaaday rabo magaalada koonfurta ku taala Eilat ama Umurashrash, oo u eg weerarkii ururka Xamaas ay ku soo qaadeen Israa'iil Oktoobar 7deedii 2023-ka, sida lagu qoray wargeyska Haaretz oo soo xiganaya ila ammaana oo aan magacooda la sheegin. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa Zini inuu amar ku siiyey saraakiisha sarsare ee arrimaha amniga in ay mudnaanta koowaad siiyaan sidii laisugu diyaarin lahaa xaalad u eg xaaladii weerarkii ballaarnaa ay ururka Xamaas kusoo qaadeen Israa'iil, oo markan ka imaanaysa dhinaca Jordan iyo Badda Cas. Waxaana la leeyahay deegaankaasi ayaa waxaad moodaa in amniga uu aad u tabardaran yahay marka la fiiriyo juqraafi ahaan inay aada u fogtahay, waa sida hadalka loo dhigay. Zini ayaa la sheegay in uu filayo in weerarkaasi ay qayb ka noqon doonto in dagaal dhulka ah lasoo qaado iyo weeraro kooxo badan ay isbahaysanayaan oo ay ku jiraan Yamaniyiinta Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaa dhowaan uu ku tegey Zini magaalada Umurashrash booqasho. Sidoo kale welwel ayaa laga muujiyey dadka asalkooda Carabta yahay ee Israa'iiliyiinta ah ee magaaladaasi u guuraya, oo loo arkayo inay tahay isku day ah inay magaalada la wareegayaan. Ilahaasi ayaa ku andacoonaya sida Haaretz oo hadalka u dhigayo. Zini welwelkiisa ayaanan wax cadayna loo haynin iyo cid kale oo ka tirsan Shin Bet oo arrimahan ogsoon oo la xiriira inay ku salaysan yihiin xoga sira oo la hayo iyo in kale. Shin Bet ayaa waxay leedahay booqashadii uu Zini ku tegey Eilat ama Umur Rashrash kadib waxaa baaritaan lagu sameynayaa diyaar garow aada u ballaaran. Bayaankan ayaa ku nuuxnuuxsanaya in aana macluumaad sax lahaynin oo feejignaan abuuri kara, hase ahaatee howlgallada iyo qorshayaashooda iyo daraasaynta khataraha dhinacyada badan ayaa tahay waxa ay ciidamada sirtu hadda ay la tacaamulayaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinac kale aynu ka eegno markan wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan uga socday Switzerland xalay qir iyo qir bay gaareen. Shalay Trump oo asagii soo hanjabo xitaa mari yiri wafdiga Iiraaniyiintu haddii aysan furin marinka Hormuus dalkooda dib uga laaban maayaan. Arrintaas waxay keentay inay ka baxaan gebi ahaanba wadahadaladii, laakiin dadaal ay sameeyeen Qatar iyo Pakistan ayaa lagu guuleystay in laisku soo laabto. Iiraaniyiintuna waxay sheegeen inaysan aqbalayn hanjabaad iyo cagajuglayn. Arrintaas laftigeeda ma la oran karaa Iiraaniyiintu way ka faa'iideenba?
Waxyaabaha sida hadalka loo dhigayo keenaya in xasaasiyaddan ay timaado waxay tahay diblomaasiyad baa laga wada hadlayey iyo sidii wax looga qaban lahaa arrinta Lubnaan. Waxaana muuqata in guddiya la abuuray marka laga gudbo madaxweynaha hanjabaadiisa iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa labada dhinac. Waxaad moodeysaa inay ajendayaal kala duwan la yimaadeen shirka wadahadallada. Tusaaleahaan, Maraykanku waxay rabeen Wadahadallada in lagu daro gantaalada bulistikada ah iyo ururada gacansaarka la leh waddanka Iiraan, waana arrimo ay Iiraan mar horeba sheegtay inaynan wadahadallada qayb ka noqon karin. Iyadoo ay dhibaatooyin badan ka jiraan sidii wadahadallada hore loogu dhigi lahaa, ayaa ninka khabiirka waxa uu leeyahay waxyaabo fara badan oo muhiima ayaa jira oo ay dhib badan tahay in wadahadallada lagu furdaamiyo. Iiraan uma muuqato in ay dooneyso in arrimaha siday u socdaan inay usii socdaan kadib markii hanjabaad ay ka timid madaxweynaha Maraykanka. Dhexdhexaadayaasha ayaa bayaana ayagana soo saaray, ma doonayaan inay qayb ka noqdaan sawiro la isla galo Iiraan kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu bartiisa bulshada hanjabaad ugu jeediyey waddanka Iiraan. Iiraaniyiintuna wejigii labaad iyo wadahadaladii labaad inay ka qayb galaan ayay diideen. Si dadban ayaa arrimahaasi loo xaliyey oo waxaa kala dhex galay dhexdhexaadayaasha. Haddana waxaad moodaa in ay howluhu socdaan, laakiin ilo kale ayaa waxa ay tilmaamayaan madaxweynaha Maraykanka dhaqankan haddii uu sii wado in laga yaabo Iiraan inay albaabada ka xirato oo ay noqoto dagaal in laisu diyaariyo.
Waa gartay, waa yahay. Hadda waxaynu arkaynaa in Maraykanku uu qaaday cunaqabatayntii xagga shidaalka muddo 60 maalmood ah, waa inta wadahadalladu ay socdaan. Laakiin dhankan Israa'iil haddaynu eegno, haweeney hore uga mid ahaan jirtay golaha xukuumadda ayaa waxay eedeynaysaa markii horeba Israa'iil inay ku qaaday weerar Lubnaan. Maxay tahay sababta arrintaasi ay u sheegaysaa?
Tzipi Livni oo hore u ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda ayaa aada u cambaaraysay dowladda midigta foga ee Netanyahu uu madaxda ka yahay iyo tallaabooyinka ay weerar ku qaaday Lubnaan kadib markii ay xoog ku qabsadeen meelo ka mid a koonfurta Lubnaan bishii Maaj markii uu bilowday dagaalka waddanka Iiraan. Barteeda X ayaa waxay ku qortay Libi in farsamada hadda socota ee laga shaqeynayo ee Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajadooda ah in dagaalka Israa'iil ay ka joojiso Lubnaan ay u taagan tahay guuldarro u soo hoyatay Israa'iil oo laga baaqsan karay. Waxay tiri tallaabadaasi tallaabo aada u guracan bay ahayd iyo siyaasadda weerarkaas lagu qaaday iyo waxa dhacaya, maxaa yeelay xukuumadda kama aynan faa'iideysan guulihii militariga ee xagga arrimaha amniga ay gaartay. Libi ayaa waxay sharaxaad ka bixisay inay hadda ka hor soo jeedisay Israa'iil in ay ka faa'iideysato Maraykanka, Israa'iil, Lubnaan, dowladda Lubnaan sidii loo xoojin lahaa qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo soo saaray 2006-dii ee tirsigiisu yahay 1701 ee hubka looga dhigay ururka Xisbullah. Iiraan iyo Xisbullah labadaba waxay ku sheegtay inay aada u tababarnaayeen markaasi, laakiin hadda guulaha yimid, hadafka hadda ah in hubka laga dhigay Xisbullah uma muuqato mid suuragal ah, laakiin marka.